Anugu ma u jawaabi maayo, u jawaabi maayo. Toos baan doodayda u gelayaa. Waxa weye, saddex qodob baan doonaya inaan doodayda aan ku saleeyo: xaaladda gobolka Saaxil iyo duruufta ay ku sugan tahay, oo ah gobolka laga soo doorto, siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadebadda maanta halka ay marayaan ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Haddaan ku horreeyo xaaladda gobolka Saaxil oo aan ku sugnaa imika muddo 3 cishay ugu dambeeyey, waxaan doonayaa inaan warbixin golaha ka siiyo mashaariic halkan heshiisyo aynu ka fulinnay, halka ay marayaan iyo bal waxa ka qabsoomay iyo waxa aynu ka dheefnay in dee la ogaado ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Haddaan ka hadlo, waxa weeye dalka Somaliland la yidhaahdaa asadku lahaa waxa ugu weynaa dekedda Berbera ayaa ahayd hantida ugu weyn ee qarankani leeyahay. Hantida waxaa laga kareeyey muddo imaka sanadii bar ka hor, waxaa laga kareeyey shirkadda DP World. Shirkaddaasi waxa ay ahayd dee heshiis baynu halkan ka gallay. Heshiiska baarlamanku ansixiyaana waxa weeye xaq baynu u leenahay inaynu sidii aynu u ansixinnay inuu u fulay iyo inaanu u fulin, waa mas-uuliyad ina saaran weeye. Heshiiskaasi sidii la rabay umuu fulin haba yaraatee. Haddaan ka hadlo waxa inagu soo kordhay iyo xaaladda dekedeennu maanta ay ku sugan tahay, waa xaalad aad iyo aad looga naxo, malaa xoogaal badan uma tihidine. DP World haddii la wareegtay, waxaynu u dhiibnaynu ku wareejinnay waxaa deked shaqaynaysa oo agabkeeda iyo qalabka ay ku shaqaysaa wuu u dhan yahay. Waxaynu ka eegaynay inay dekeddaa DP World muddo sanad gudaheeda maalgashi ballaadhan ay ku samayso ayaynu eegaynay, oo 400 oo mitir marka hore ay samayso, 400 oo kalena sidii heshiiska ku jirta ay samayso. Ayaan darrada dhacday waxa weeye DP World meeshaa ilaa iyo hadda waxaynu ka haynaa dekeddii deyr bay ku wareejisatay. Wax allaala iyo waxay dekeddaa ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Qalabkii shaqaynayey ee dhammaystiraa maalintaa waxyaalaha ugu muhiimsan 11 wiish baa shaqaynayey iyo liftarrada iyo qalabkii dekedda loogu adeegayo o dhan. Maanta waxaa ka shaqaynaya wiishashkii, saddex wiish oo saliidda cunaya oo saliidda daadinaya ayaa ka shaqaynaya. Waa ayaan daro, saddex baa ka shaqaynaya. Waxaa dhacda marka loo baahdo in la rogo in qayb in qolyaha dhismaha agabay keenaan iska daayo, in laga kiraysto wiishashka qolooyinka dhismaha laga kiraysto oo dekedda wax lagaga rogo. Markuu dadku tawaawuco oo uu qayliyo, waxay soo kordhiyaan iska daayo. Qalabkii dekedda dhammaantii wuu wada fadhiistay. Wax waxtara oo ay meeshaa keeneen waxaa ka jira 10 tareelle iyo shan qalabkan wax lagu dedejiyaa oo ah xataa aanay tayadoodu fiicnayn ayaa wax agaba ilaa hadda ay keeneen ka jira. Dekeddii mushkiladda ka taagan waxa weeye kontaynarada waa la kantarooljo. Dekedda dekad aynu danaynayno oo aynu eegayno, aynu ilaalinayna ahayd, waa laga ilaalin jiray inaan saddex konteynar ka badan laysdul saarin. Waxba kama gelin ayaga, ilaa shan konteynar bayse saarayaan. Dekeddii waxay keentay inay imika dildilaac iyo jeedal ay keento oo shirkado loo kala laydhaa nabnaba ayay dekeddii aynu filayna in la dhiso ay maraysaa. Waxa weeye